Sheergareeya, Ilaahay khayran siiye. Waxaynu weydiinayaa magaalada Jabuuti baan ku bilaabayaa. Inta ooyeysa, inta xidhan, inta cabaadaysa, wiil iyo hooyo iyo waalid iyo gabadh bale, soo Ciise un maaha? Ciisuhu dulumku muu la dhashay? Xabsigu muu la dhashay? Gaajadu may la dhalatay? Dulumku muu la dhashay? Bal ii sheega, inagaa inii dhiibay. Dadkiinnii ayaa meel walba mi'i iyo magaalaba ka ooyaya. Waxaana inii soo dirsaday kuwo fara badan oo badhna hunguri u socoto, badhina hunguri u socoto, badhina ay u socoto inay dadka isku dirto qayb iyo xakuna, oo Canfar iyo Ciisiyo cusbayaan bale, oo qaar iskaga kiindhigayaan inay mucaarad yihiin, qaarna iskaga kiindhigayaan inay muxaafid yihiin. Laakiin waxaan u sheegayaa kuwa, Ilaahay waa caadil, Rabbigay waa caadil weeyaan. Anigana ku dhao munaafiqu ma khabaysmo, mudh unbu iska soo idhahdaa. Dalkan dadkii lahaa quwo waxtaraa la doonayaa, been looma baahno, TV loo furto. Dadkii dhulkan lahaa inaad been u sheegtaan ood mucaarada iska soo dhigtaan ood qabiile qabiile aan loo jeedin aad u kala kacdaan, kana leer guruc iyo kana waxana, war waxaas waxma bedelo. Biljee baa lagu bixiyaa magaalada Jabuuti. Kursigana reerka lagu soo wada waa naqaanaa. Kudka juuro qanja koo guur weeyaanoo Canfar baa loo soo wadaa. Annagaana noo soo taswiiraa niman buura fadhiya baryahan. Waa 91-kii tii taagneed baa maantana taagin. Laakiin ina Cumarow, Rabbigay baan ku dhaartay, warka aan ogahoo dhan caawan Ciise u sheegaya. Haddaan been kaa sheegaya, Ilahay baa iga sarreeyaa. Soo urura, sheergaraya baalkana. Waxaan la yaabanahay dhallinyarta Jabuuti ee dhibaataysan, ee wiil iyo gabadhba leh, ee aaminsan nin qurbaha jooga ee iskaga dhigaayo inuu cadaaladooda u hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi, wax kale iska daayey, hal aakhiro intuu kugu rido ayaad meel aad marta lagu waayaya oo ballana. Sababdhe qofku markuu doonayo cadaalad sida loo sameeyo, horta aqligiinu ha shaqeeyo, ha barta weeye. Dadkan ooyaya ila daawada xalkan waa ayo, hooyadani waa ayo, dadkani waa ayo? Magooni Ciise magooni buu dadka ka yahay? Maxaa iyaka un wiil iyo gabadhba loo wada ooyaya? Dulum inaan la wado oon dadna been ka sheegin, oon dowladdeedana duulimaad ku ahayn, dalkaygana duulimaad ku ahayn, te caddayntii baani tusaynaaye. Amba qaata amba daaye, anu kursigan umaan soo dhigan bini aadan Ilaahay abuuray inaan cirdigiisa ku ciyaaro, qof shaksiyana been ka sheego. Carabkani waa engegayaa. Meel baa jirta aanan laga soo laaban doonin oo kafanka guriga laygaga bixiya ugu dambeeya noloshayda. Maal iyo muruqba kaaba i raacaya. Ninna weji kama sugayo, qof melihi galoon iigu tol, qof melihi ha kaa sheego. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi cadaaladda ku eedaam, waana ku eedaamaya. Hooyaday aabbahay wiil iyo gabadh ay dhaleeni, xitaa hadday ka soo horjeedsato, iyada waan ku horraysiinayaa. Iska daa qof kale. Aniga shahwaddii hooyaday aabbahay baanan deynin, iska daa qof kale. Yaa masaakiin, been baad isku sheegteen. Ii sheergaraya baalka aga ila daawada. Tani waa ayo? Hooyadani waa ayo? Cali Sabiix baa laga soo ooyaya oo saa looga cabaadaya. Cali Sabiix ma gooni bay ka tahay magaalada Jabuuti? Maxaa Ciise uun la qaylidaa? Aawe kuwii Jabuutiyaaniteedka sheeganayay? Aawe reer Jabuuti? Aawe Carabtii reer Jabuuti? Ninisha Jabuutiyaanite, nous sommes Djiboutiens, Djiboutiyaanite, Djiboutien baan nahay, wiilal iyo gabdho. Ha, taa waa la cabbi. Inta aqliga le waa fahantay, inta aqliga leh waa garanaysaa, wayna fahansan tahay. Laakiin intaan aqliga lahaynna annagaa ku shubayna, annaga sida innaga ninii soo dirsadaan ugu shubayna. Maxaa nagama gelin dagaalka Etoobiya? Soo nigi lahaa de maxaad ugaaska isluu sawirayseen? Ugaasku dee Etoobiya ka yimid, dee maad ugaas samaysataan? Xildhibaanadii iyo wasiiradii reer Jabuuti ayaa ugaaskii soo dhoweeyey ee Ciise. Soonigii ka hordaya lahaa lagama hadli karo dagaalka Etoobiya. Soonigii lahaa ka hadla waa xadhig iyo ganaax iyo dhibaato ee u wada geystayba. Maanta maxaad ugaaska iskaga sawiraysaan marka? Ani aflagaadana igumale, cayna igumale, laakiin xeerkayagana waa naqaanaa, dhaqankayagana waa naqaanaa. Kuwa la baraya annaga maaha. Baalka iga xun maanta, raalli ahaada walaalaayo, kombyutarka iga xune. Waxaan nii sheegaya, xeerkana waa naqaanaa, wax walna waa naqaanaa. Kow, islaan hooyood sharaf laa dhashay hayd, aabba sharaf loo magacle baa dhalay hayd, Laakiin dabbaa dambasleelama maqli jirteen coonka dhareerka le walaaldoon. Baalkayga waa ku dhex jiraan baan u malayn. Marka waxbay soo tuurtuuraan, viris bay soo tuurayaan. Haddaan doono waan ka bixi, waan soo galay. Ma lacag baan ka bixinaya moodeen? Waa daasheen, lacag kama bixinayo, waan ku soo noqon, waqti igama dhacayo. Innigaa daali, innaga ayaa daali. Intaan soo hagaajinayo maan maqana haddii hagaagi waayo sida tolkayow kani waay tolkayow, inta ijecel iyo intay necebba waa idigu soo noqonayaa. Baalkan baan idiin shaqaynay kowdhe, waan soo safayn, waxa ku jiro o dhan baan ka soo safayn. Waa inoo iyo 10-ka wey, saacadda 10-ka markay tahay, haddaaban 9-ka soo gelinba waa inoo iyo 10-ka. Cafiyo musaamaxna, intaana sii sheergareeya, waana ku soo noqonayaa hadduu wadku idilo mooyaane. Inta nafta hayo ee neefsanaayo runta waan sheegayaa, caawana waan dul joogsanayaa weligii.